Samaadkii ay caasimaddan ku soo laabanayso oo wacyigelintii baabuurtii mikrofonada ku xidhnaa iyo warbaahinta oo runtii aan ayagana raba inaan si gaara uga mahad celiyo, mudane madaxweyne, sida ay isbuuca xorriyadda rajaynaynana in ay dadkii ku soo celiso taariikhda iyo soomaalinimadu sida ay ahayd. Waxaa kaloo farxada in caawa Jaamac Yare iyo Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo Jaamac Kalluun iyo Jangeli oo hadda dhallinyarada cuslaata lagu soo daray dhammaantoodna halkan taariikhdii ay si qurux badan noogu soo bandhigeen, iyadoo Wasiir Bayle tixdiisana ay ahayd mid runtii aan la hilmaami karin. Mudane madaxweyne, waxaad u jeeddaa shacab runtii diyaarsan, waxaad u jeeddaa shacab diyaar u ah in 59 sano ka hor ay xasuustaan. Waxaan kaloo iyadana rajaynaynaa, sida la sheegay, in walaalaheen waqooyi oo runtii 59 sano ka hor si wadaninimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto, kalgacal ku jiro u gartay inay muhiim u tahay 26-ka Juun inay calankii laga taago Hargeysa, kadibna 1-dii Juulaay halkan Soomaalidii lagu mideeyo, islamarkaana Soomaali midaysan ay hore u socdaan. Waagaas awayaashii reer waqooyiga waxay ahaayeen dad aragti dheer leh, u jeeday soomaalinimo, u jeeday in midnimada iyo wadajirku uu yahay wax wanaagsan. Maantana aan rabno awowayaashaas iyo aragtidooda dheereed inaan marnaba la hiloobin, la sii wado. Waxaa kaloo u jeeday caawa, mudane madaxweyne, Nimcaan Hilaac, xidigaha Hargeysana inay caawa halkan nala joogeen oo runtii oo muujinayso dhallinyarada meel kastay joogaan, ama Hargeysa ha joogaan ama Muqdisho ama Boosaaso ama Baydhabo ama Kismaayo ama waddanka caalamka, inay mar walba diyaar u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Caawa kalena ay tahay habeen aad iyo aad farxad u ah. Waxaan ognahay in khudbaddii madaxweynaha ay naga dambayso oo aan rajaynayno iyo calansaarkiiba. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda, mar walba diyaar u ah midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.